Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka baa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaanba. War weli waxaa ka socda damaashaadkiibaa weli baraha bulshada ka socda. Reer Soomaaliya way damaashaadayaan iyo cadowgii Somaliland. Reer Somaliland qudhooduna waa damaashaadayaan. Anigu inta damaashaadaysaa ku jira, waxaana u damaashaadayana waa idiin sheegaya. Waxaan aaminsanay tallaabada ay Soomaaliya qaaday inay Somaliland u shaqaynayso. Hal mida unbay tahay dowladdu inay ka digtoonaato, inay dayuuradaha layidhi magaca bedela ay joojiso. Waa inay ka digtoonaataa, waayo waa isku dhufasho. Waxaa la rabaa innaga iyo Etoobiya inaynu isku dhacno. Markaa dowladda waxaan leenahay, dayaaradahaasi magacay doonaan ha ku socdaane, ha yimaadaan dalka, sidoodii ha u yimaadaan. Etoobiya ayaan laysku keen dhufan. Tase saxda ahi waxa weeye in Soomaaliya waynu ishaynaa, dal ismana hayno. Sida aynu imika inagu u dhaqmayno, dee waxaad moodaa inuu yahay dal aynaan ishaynin, laakiin ayagu dantooday hoosta ka wataan iyo cadaawadooda. Dagaal bay inagula jiraan. Waxay maanta isleeyihiin xawaaladaha joojiya, dadkaasi gaajo ha u dhintaane, laakiin cid gaajo u dhimanaysaa ma jirto. Wax allaala iyo cid u dhimanaysaa haba yaraate ee ma jirto. Waxaa loo baahan yahay markaa Somaliland waa inay colaadda meel sare gaadhsiisaa. Waa inay dhammaan baayacad mushtarkooda iyo bangiyadooda Somaliland jooga la yidhaahdo 24 saac gudahooda kaga baxa dalka. Waa in Soomaaliya la saaro, maxaanku idhaahdayey, cross la saaro. Waa in wadahadalkeeda iyo ka hadalkeeda la joojiyo. Waxaa la leeyahay safiir Soomaaliya Somaliland baa yimi, waa maxaanku idhahday, waa in la joojiyo. Waa in wax Soomaaliya macnihii ka yimaada aanay jirin, cid u tagtaana aanay jirin. Waa in la joojiyo, maxaan ku dhahay, xitaa gawaadhida Hargeysa ka baxaya waa inaanay gelin, maxaan ku dhahay, Muqdisho u bixin. Waa inaanay Muqdisho cidi inooga imanin. Waa in meesha, maxaan ku idhaahdayey, la saar dayr loo dhaxaysiiyo dalkan. Markaas ayaa la fahmi doonaa inaynu lahayd laba dal oo ishaya, laakiin siday maanta wax yihiin uma eegin laba daloo ishaya. Markaa Somaliland waxaa laga rabaa colaadda halka ay reer Soomaaliya gaadhsiiyeen ama dowlad isku sheega Soomaaliya ay gaadhsiisay in lala gaadhsiiyo oo lala wado. Xawaaladay doonaan ha joojiya, wix allaale iyo wixii ay samayn karayaan ha sameeyaan. Xawaaladahan iyo waxaan cid waxu noqonaysaa ma jirto. Xawaaladana dee xawaalada Somaliland ka shaqaynaysaa waa inay magaca Somaliland ku shaqayso. Wallaahi haddii ay diido, waa in xoolaheeda ay dalku lala wareego weeye. Lacagta bangiyada u taala waa in la xanibo oo lala wareego. Ayagana la yidhaha 24 sac dalka kaga baxa, 24 sac gudahooda dalka kaga baxa, hantidoodana lala wareego haddii ay diidaan inay, maxaanku idhahday, sharciga Somaliland adeecaan. Marka anigu waxaan leeyahay tani waxa ay tahay reer Somalilandna way israacisay oo, maxaanku idhaahday, maantaba dadkii siifiifi jiray waad aragtaa baraha bulshada sida uga wada dagaalamayaan. Marka waxaan leeyahay aniga waxay tallaabo fiican bay tani inoo tahay. Wax allaalay iyo cid iyagu waxay isleedahay dowladdaasi waxay istidhi dadkan haddii xawaaladaha iyo waxa la xaxanibo gaajay u dhimanayaan, laakiin cid gaajo u dhimanaysa ma jirto. Waxaad ogaataa Ruushka markii dagaalkii Ukraine iyo Ruushka uu dhacay, Ruushka Yurub oo dhami way cunaqabatays. Maxaan ku dhahay, dadkoodii shacabka ahaa ee Ruushka shacabka ee lacagaa haystay bangiyada Yurub waa loo diiday. Maxaa dhacay? Halka ay Yurub ka sugaysay inuu dhaqaalaha Ruushku burburo, wuu laban laabmay. Dhagahay faraha geliyeen. War dadkani xaggay wax ka keeneen bay yidhaahdeen. Somalilandna waxaan aaminsanay inay taasi dhacayso, laakiin Somaliland wallaahi waxa laga rabaa oo dowladdan laga rabaa.
Hadday dowladdani waxay doonayso iyo shacabkani waxay sheegayaan ay run tahay, Soomaaliya xadhkaha ha loo gooyo. Haddii xadhkaha loo goyn waayo oo hadba qof ka imanayaa inoo imanayo oo baayac mushtarki isku dhex jiro oo dadkii isku dhex jiraan, ilma adeerayaal, waxay inagu tahay wiiqid bay ku tahay Somaliland. Wixii isdhexgalka bulshada wada waxa maxaanku idhahda wada shaqaynta waxaa laga hadlayay, Somaliland way wiiqday. Laakiin hadda haddii ay Somaliland ka faa'iidaysato jaaniska ay Soomaaliya bixisay, maanta inaga jaanis bay inoo tahay. Wax gaadhi wadada Muqdisho u baxdaa, maxaan ku dhahay, xadka Soomaaliya ka talowda hala joojiyo. Inagu baayac mushtari waxba nafli inagama soo gaadhaan. Maxaan ku dhahay, inagu Etoobiyaynu ku xidhannahay, baayac mushtarkeenu Etoobiya ayuu ku xidhan yahay. Wax allaala iyo wax Soomaaliya inagaga xidhani ma jiraan. Haddana waynu isdhex soconnaa, way inoo soo gelayaan. Marka adeerayaal, taasi ma soconaysa. Taa waxaan leenahay dowladdu hadda maalmaha kuwii u hadhadlay, anu wixii ay ku hadleen ma ku qanacsanay, kuma qanacsani, laakiin waa sugaynaa ilaa berri waxay yidhaahdaan. Waxa aan ka sugaynaana waxa weeye Soomaaliya albaabada loo xidhay, maxaan ku idhahday, bangiyadooda oo la yidhaha haddii aydan ku shaqaynaynin magaca Somaliland dalka waa ka baxaysaa. Laakiin dayuuradaha Somaliland yay ku khaldamin, dayuuradda Etoobiya yay Somaliland ku khaldami. Siyaasadda lala rabaa waa taa weeye. Waxa weeye inay Etoobiya iyo Somaliland isku dhacaan baa la rabaa. Markaa wadada ayaan la marin, laakiin wax allaala iyo wixii kale ee lagula dagaalamayo Soomaaliya ha lagula dagaalamo. Wax allaale iyo wax loo noqonayaana ma jirto. Dadkani xawaaladaha hortood bay noolaayeen, waanay noolaanayaan. Haddii ay muddo yar xawaaladahana waa la helayaa, system lagu tirsado waa la helayaa. Marka waxaan leenahay Somaliland waxaan ka sugaynaa war intan war wixii ay sheegeen wax ka duwan baa sugaynaa. Waddankaasi wax allaale iyo wax inooga yimaadaa waa inayna jirin. Waddankaa hadalkiisa waa inaan dayno, waa inaan dalkeenna cidi ka soo gelin Soomaaliya ka socotaa, waxay doonaanba ha ahaadaane. Haddii ay sidaasi dhacdo, waxaan aaminsanahay xitaa inay aqoonsigeenna soo dedejinayso oo caalamku ina dhexgeli doono. Laakiin hadda dee waxnaynagu dhexgalaama miyaalan dad waxaa naylo arkaaba inaynu dad saaxiiba nahay oo iska wada qoslayo, iska wada socdo, iska wada joogo, dee madaxdooda kulmayso oo aanay waxbaba ka qasnayn. Marka xadhkaha loo giijiya baan leenahay dowladda. Labadaa dayaaradoodna siday doonayaan, magacay doonayaanba ha ku yimaadeena, dalka ha yimaadaan. Isku dhufashaa la degdaya, wadada ayaa la marin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.